Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Faysal Cali Waraabe ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda xadhigga jarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera, kaasi oo dib u dhis casri ah ay ku sameeyeen dowladda Imaaraadka Carabta. Sidoo kale munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Marka horta waan ka xumahay, dee waxaan u nimnay xaflad qaran shisheeye nala joogay, in la siyaasadee maanta ma ahayn. Haddaan la siyaasadee waxay anagana chance la siiyo inuu hadalee kaale inta casumad waa mar labaadka inta casumad noo keenay lana aflagaadeeyey, annagana aan lanoo dhiibin magaranaysaa chance aan la siinin way. Marka madaxweyne maanta isagu dee waaba si fiican buu hadlay, alxamdulilah rabbi caalamiin. Waanu ku boorinaynaa inuu isna dhammaystiray go'aankii. Laakiin waxaan sheegaya un yarkan haas ahaan jiray Cabdirasaaq berwaas Cabdirasaaq kolba qofku eegayo iyo u ekaa lahaa.
Guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani oo aan ugu hambalyaynayo, dhegtaa aada loo taagay markaan idhi waxaan ugu hambalyaynayaa guddoomiyihii hore wareejinta uu wareejiyey taladii iyo guddoomiyennimadii xisbiga Wadani. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay dowladdani kaabayaasha iyo infrastructureka dhaqaale ee ay waddo 6 sannadood markay dhammayso waa la garanayaa madaxweynaha ku xigaa madaxweynaha maantu meeshuu ka imaanayo. Taas ayuuna sii fahmay Cabdiraxmaan, waana ugu mahadnaqayaa intuusan sida Faysal Cali Waraabe sabaaxadda la qabsan inuu ka sii baxsado.
Cabdirasaaq waxaa ninkii isgaarsiinta loo dhiibay lagu eriyey musuqmaasuq, wasiirka u horeeye lagu eriyey buu ahaa musuqmaasuq. Markaasaa igu dafiree bishii April waxaan isku damnay hotel la yidhaha Sheraton Hotel oo Dubaya aan isku nimi. Waar maxaa dhacay? Wuxuu yidhi waan dib ugu noqon maayo Somaliland intuu ninkaa Muuse Bixi joogo. Intuu ii yeedhay igu yidhi waxaan kaa dhigayaa, ku sharaxayaa oo waxaan kuula tuntunsay inaad noqotid mid guddoomiyaha baarlamaanka ayuu igaga baxay. Markaa Hargeysa halkaas igaga dhamaatay, dib ugu noqon maayo ayuu yidhi. Dambe caawa maanta wuxuu ka hadlayay meeshii dawi qas buu ina geliyey. Xafladdii farxadda ahayd ayuu guulwanimo ayn horeba u aragtani tii kaba dareede ayuu maanta inagula dhacay. Marka Cabdirasaaq waxaan leenahay dee hankaagu hadduu ahaa wasiir, waxay ahayd inaad marka horeba aad gaabsataay oo afkaaga hore sii hagaajisataa. Inaad maanta ninkii aadan ka wada sheekaysanay igula hadashay Sheraton Hotel aad maanta nooga dhigtid nina sabaaxadeynaya, waa nasiib daraa. Taas waxay ku tusay dadka reer Soomaalida gebigeeduba inay opportunist tahay, aan principle aan lahayn ay ku tusisaa. Laakiin waxaa weeye xafladaha waxaan leenahay madaxweynaha aad imanaysid ee aanu qaranka tusa inuu midaysannahay, siyaasadda laga daayo iyo differencekeena laga daayo aan leenahay. Waxaa weeye inaynu dadka tusnaa inaynu isku qalbi nahay, isku dannahay, wax oo inaga dhexeeyan wada ilaashanana inuu jiro inaan tusnaa weeye. Laakiin inaynu ajnabiga dhexdiisa ku dhex yooyootinaa inooma fiicna. Qofkuna waa inuu ficilkiisa iyo afkiisu is yeeshaa. Madaxweynuhu distoorkuu sheegay, runtiisa distoorku wuxuu yahaa wada tashado, cadaalad buu sheegay. Muuse kama hayna aan wada tashano. Aniga wax quran isku hayna waxa weeye walaan dalkeena hagaajisano, walaan wada tashano, waan idhaa maxaa inagu soo kordhay, maxayna hor yaalla. Ya waa inta dadka mas'uuliyiintu ay isku dhaaftay. Wataad maanta imanka 2 maalmood waxaan doonayay cid arrin xasaasi aan doonaya kala hadlo, magaranaysaa madaxtooyada, cid allah cid aan kala hadlo ayaan waayay. Waxaan garaacay safiirkii magaranaysaa Itoobiya inoo fadhiyey, yarkii Barkhad, oo ii soo jawaabi waayey. Ayaa bilaan raacay Maxamed Cali Bile, arrintaa ka howlgal baan ku yidhi. Yani haddaad u soo gurmatid xitaa oo khatar dalka ku socto u soo sheegtid, cid aad la xidhiidha male. Waatuu Cabdiraxmaan Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar uu maalintii ka sheegay xafladdii, yidhi madaxweyne dee dowladihii hore dad baa la xidhiidhi jiray, muddo kale aday cid laguga soo xidhiidhaba Heegadaana waan doondoonaya, heegadaa ii doondoona, heegadaasaan la macaamil lahaabe cid wax sheegaya, bal heegadaas ii doona. Nimanka waa farxad weyn maanta, guul baan gaaray, waa cadowgii maanta uu dhacayaa. International airport baan samaynay, laakiin mid weyn baan sheegayaa oon doonaya aan idiin sheego. Waxa weeye Etoobiya la saddex jeer bay imanaysaa halkan flightki. Hargeysana saddex waxay timaadaa toddoba jeer. Innaguna waxaan leenahay diyaarad qaran oo Daalo la yidhaha, wayna Daalo markaa loo fasaxaa inay iyaduna Etoobiya tagta. Etoobiya waxbaa la isweydaarsadaa, in exclusive looga dhigo Addis Somaliland Etoobiya waxay tusisaa dee maaha fair, maaha cadaalad. Markaa waxaan leenahay sidaa Dubayba loola tartamayo, lagu tartamayo ee intaasoo diyaarad joogaan tegayaan, khadkaasna waa in lagu tartamaa.
Xamse Jaamaceere, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Berbera.